Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 112, waa suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waman yaksib, qofka shaqeeya ee sameeya, khadii'atan dembi, aw ihman ama xadgudub iyo gef, uma yarmi bihi dusha uga tuura kadib, uma intaa kadibna yarmi bihi dusha uga tuura beri'an qof aan waxba samaynin ku masabida, faqad ixtamala kaasi wuxuu xambaartay buhtaanan been abuurad wa ihman mubiinan iyo dembi cad. Walowlaa fadlu llaahi calayk, haddii aanu jirin dheeraadka Nebi Maxamedow Ilaahay uu dushaada yeelay ama deeqdiisa, waraxmatuhu iyo naxariista Ilaahay, lahamat waxa ay doonto daa'ifatun minhum, koox dadkaa ka midihi, an yudiluuka inay ku ambiyaan ay ku lumiyaan. Wamaa yudiluuna mana luminayaan ilaa anfusahum nafahooda mooyaane. Wamaa yaduruunaka min shay, waxbabana kuguma dhibi karaanoo Allah ku difaacay. Wa anzala allaahu calayka alkitaab, Ilaahay kitaabkan qur'aankaabuu kugu soo dejiyey Nebi Maxamedow, walxikmata iyo axkaamta ku jirta ama xadiidka lagu siiyeyba. Wa callamaka, Ilaahay wuxuu ku baray maa lam takun taclam, waxaanad ahayn mid hore u yaqaano diintana. Wa kaana fadlu ullah, Ilaahay dheeraadkiisu wuxuu ahaaday calayka cadiiman, mid dushaada ah oo weyn, dheeraad weyn baa Ilaahay ku siiyey. Laa khayra wanaag kuma jiro fii kaiirin min najwaahum, in badanoo dadku faqooda ah, sida gaargaarka ay u faqayaan, faqaa faa'iide iyo khayr kuma jira buu Ilahay yidhi. Ilaa man amara bisadaqa, qof wax bixinta iyo deeqda dadka faray iyo in wax laysa siiye mooyaane, aw macruufin ama wanaag faray, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka dhexdooda la suubiyo la wanaajiyo. Waman yafcal daalika, qofka sameeya saddexdan arrimood, ibtiqaa'a mardaati illaah, isagoo doonaya raalli noqoshaha Ilaahay, fa sawfa nu'tiihi, hadhow baanu siin doonaa, ajran cadiiman, abaalmarin weyn. Waman yushaaqiqi rasuula, cidda weydaarata ee khilaafta Nebi Maxamed, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, intii qofkaasi uu u caddaaday hanuunku kadib, wayatabic weliba raaca hayra sabiili lmu'miniin, jidhka mu'miniintu ay raaceen jidaan ahayn, nuwallihii waxaanu ku xidhiidhin doonaa maa tawallaa, waxa uu gacalka iyo xigtada ka dhigtay, wa nuslihi jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdana waanu gelin. Wasaa'at way xumaatay masiira, meel loo laabto oo la degana halkaasaa u xun. Waa tawjiihaadkii iyo tilmaamihii Qur'aanka Kariimka ahi uuna siinayey. Dembiyada usii waaweyn waxaa ka mid ah ee Ilaahay iyo ummadaba laga galo intuu qofku dembi sameeyo inuu haddana qof beri a dusha ka saaro. Waman yaksib khadii'atan aw ihman, waa dembi un labaduba hasii kala fool xumaadeen. Qof beri a buu dusha kaga tuuray aan waxba qabinba. Marka wuxuu doonayaa inuu isagii dembiilaha ahaana qarsoomo, kii berida ahaana loo ciqaabo ayuu doonayaa. Waa arrin aad iyo aada u foolxun oo iimaankiisii insaanka iimaan la'aan bay sheegaysaa iyo akhlaaq xumo. Faqad ixtamala buhtaanan wa isman mubiinan, been abuurad iyo dembi cad buu qaatay, been abuurad iyo dembi cad. Waana dariiqaday munaafiqiintu samayn jireen, intay gabay tiriyaan bay dadka u dhiibaan, gabay caay ah. Markaa uu xumaantiibuu sameeyey, cid kalea lagu sheegayaa gabaygaa, ama waxaa falkaa uu sameeyey cid kale ku sheegaya. Way iska badantay inuu qofku intuu wax soo ammaamudo ama faldembiyeed ama dacaayad ama wax uu qof, waxaynu aragnaa iminka casrigan, waxaasaa la lahaa buu kuleeyahy qofku, hebelow dee suuqa waxaasaa kugu jira, waxaana waa lagugu yidhi, waxaana waa lagaa sheegay. Ka sheegayna waaba isagaba sheegaa ma dhaafto. Waxaanuu leeyahy waa la lahaa iyo waxaasaa suuqa kugu jira iyo waxaasaa lagu dacaydaynayaa, isagaba ma dhaafsanaba. Dariiqooyinka la isticmaalay ka mid ee fitanku ay keeneen. Idan arrin aad iyo aad u adag wey, inta badanna qofkaasi ma qarsoomo, Ilaahay baa fashiliya subxaanahu wa tacaala qofka noocaasoo kale ah. Qofka beridaana Ilaahay wuu beri yeelaa, kii waxaan qabayna Ilaahay wuu soo saaraa.
Oo ninkii waad garanaysaa qisadii ninkii Jurayj la odhan jiray. Jurayj dee nin iska cibaadaysanayo ruux dumare ay masabiday buu ahaa, oo intay uur yeelatay sinay ka doonto markuu ku diidayna, yaa maxaa soo baxay? Waxay tihi ninkaasaa iga sinaystay, isagiina waa diiday. Dee Ilaahay wuxuu ka hadliyey ilmaha yare mujada ah ayaa laga hadliyayoo ninkanina inuu beri yahay sheegay. Ninkaa raaciga ah ee adhiga raacayaana ilmahan yaruu dhalay.